Xilli 24-tii bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo uu dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo kasoo kala jeeda degmooyinka Guriceel iyo Balambal, uu ka dhacay tuulada Ismadhaqo oo dhanka waqooyi qiyaastii Guriceel kaga beegan ilaa iyo 90 kilomitir. Dagaalkaas oo ay ku dhinteen saddex ruux kana bilowday dhuldaaqsimeed ayaa waxaa beelahaasi la kala dhex dhigay heshiis xabad joojina. Waxgaradka labada dhinac, maamulka gobolka Galgaduud, ka degmada Gurceel iyo weliba ka degmada Balambal ayaa waxaa beelahaasi ay dhex dhigeen heshiis xabad joojina, iyadoona halkaasi lagu kala qaaday ciidamadii isku hor fadhiyey. Shan qori, 60 malyan oo shilin Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey beesha ay dadku ka geeriyoodeen, taasoo la sheegay inay duug iyo karfan ahayd. Odayaasha labada dhinac ayaa waxay tilmaameen inay qaateen heshiiskaas, islamarkaana uu furmi doono kulan lagu dhammaystirayo heshiiskan.
Waxaan soo gudbinahayaa inaan labadii beelood oo shilku ka dhex dhacay ay ku heshiiyeen nabadgelyo, duugtii iyo kafantii kala qaateen, furkii kala qaateen, ay nabadgelyo ku soo dabaaleen arrintoodii sidii ay la rabay oo muslimku rabay ama waxgaradku rabay inay tahay. Halkaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ummaddii islaamka ahayd, Balanballe hadday tahay, Guriceel hadday tahay, Caabudwaaq hadday tahay, degaamada u dhudhow hadday tahay, dhammaan si niyad wanaaga ayaa loogu soo gurmaday, waana laga daawoobay. Hubkii la kala qaatay iyo kii laysku dilay iyo duugtii ragga intaba waa la dhiibay. Wixii kaloo nabad ahayna Talaadada maanta teeda kale ayaa Xirsalugay looga ballansan yahay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan iyo weliba guddoomiyaha degmada Gurceel Cismaan Ciise Nuur Taar oo iyana hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskan, iyagoona tilmaamay uguna baaqay dadka halkaasi ku dagaalamay in mar dambe dagaal uusan halkaasi ka qarxin.
Heshiiskaas waxaa lagu gaaray in duug iyo karfan la bixiyey, qoryihii oo laba nin, saddexdii nin oo ugu dambayso hadda la dilay, laba nin oo kamid qoryo laga furtay in la soo celiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay, odayaashii, dhallinyaradii abaabushay.
Innagoo halkaas kusoo gaarnay heshiis hordhaca oo ah xabatoojin iyo ciidankii la kala qaaday, duugii, karfantii iyo qoryihii la soo celiyey. Sidaasay kusoo dhamaatay xaaladaasu. Waxaan rajaynaynaa haddii la aadmo asbuucan gudihiisa inaan gogol labaad dhigno oo aan rabno inaan uga hadalno dhammaystirka heshiiskii aan soo gaarnay.
Axmed Cumar Sheekh Nuur, Horn Cable TV, Galgaduud.